Faslun haada kani faasilun weeye fii axkaami alqiraadi, dhowtanka, dhowtamidda. Waka fasalkii axkaamteedu uu fasal yahay dheh. Wahuwa luqatan mushtaqun min alqardi, waxaa weeye goyn ayaa laga soo dhambashay. Wahuwa alqadcu, goyn weeye. Wa sharcan, xagga sharcigana dafculmaaliki baa la yidhaahdaa, maaliga dhiibidii baa la yidhaahdaa. Maalan, maal uu dhiibo, lilcaamili, ninku shaqaynaya uu u dhiibo, liyacmala fiihi, inuu ku camal falo darteed. Walxaal alribxu, faa'iidaduna, baynahumaa ay u dhaxaysa dheh. Baabkani baabulqiraad baa la yidhahdaa. Qiraad macnaheena waxaa weeye nin baa maal haysta maalan ba, ninkaasina maalkaasi si loogu shaqeeyo ma yaqaano. Lacag fara badan buu haystaa ninkan, lacagtii unbuu iska haystaaye, lacagtaas si loogu shaqeeyo oo faa'iide looga soo saaro ninkan ma yaqaano. Nin kale oon lacag haysanin laakiin xirfaddii iyo ganacsigii si fiican u yaqaana ayuu u yeeranayaa. Wuxuu leeyahay, lacagtan qaado, ku shaqee, wixii faa'iido ahoo soo baxana way inoo dhexeeyaan, lafaha anaa iskale, ku shaqee, laakiin wixii faa'iidaho soo baxa waan wada leenahay. Marka waan wada leenahaydaasi waxaa suuragala in lagu heshiiyo wixii faa'iido ahoo ribaxa oo soo baxa kala barna adaa iskale, kala barna anaa leh. Ma aha oo sidaasi ka duwan waa lagu heshiin karaa. Maalanba wixii faa'iidohoo soo baxa thuluth adaa iskale, thuluthaanna anaa iskale. Waxay noqotaba heshiis noocaasa wey. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa dhowtamid. Macnaha waxaa weeye waa qiraadun. Qiraad asalkiisu qiraadku min alqardi baa laga keenay. Alqiraadu mushtaqun min alqardi, qardigana waa goyn. Waka waa goyn. Marka goyntan waxaa weeye ninka iskale maalka, maalkiisa qaar ka mida ayuu goynayaa, ninkaasuu u goynayaa. Wuxuu leeyahay, hoo ku shaqee buu leeyahay. Maalan xoolo badan baad leedahay, xoolahaadii qaar intaad goysad xaraashtay, lacag marka ka dhigtay, lacagtan ku shaqee baad leedahay, maalkabaad goysay mugta. Waxaa kale oo goynta loogu magacaabahayaa faa'iidadii lafteeda qaar ka mida la goynaya, ninkaasaa la siinaya, kaasaa loo goynaya. Marka qardiga macnihiis saas weeye. Waa waxaa mar walbaba lagu shaqeeyo oo macruuf ahoo la yaqaano wey, sooma? Lacagtan anaa iskale, hoo ku shaqee. Markaad shaqayso, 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 faa'iido wixii soo baxa waan wada leenahay faa'iidada, adigana intaasaad leedahay, ana intaasaan leeyahay. Waa yahay, qardi baa qiraad baa la yidhahdaa. Marka alqiraadu waa ficaale, alqiraadu mushtaqun min alqardi buu ku dhihi doonaa. Labadana masder wey. Xagga carabiyadana masder masder lagama ishtiqaaqdo. Waa sidee marka? Ilaa labada masder inuu midna masiid yahay, midna mujarad yahay mooye. Mar hadduu labada masder mid uu mujarad yahay, midna masiid yahay, kan masiidka ah waxaa laga dhambalanayaa kan mujaradka ah. Marka mujaradkii asal noqonaya. Marka hadda alqiraad masder masiida weeye, alifa ku jirta sooma, waa masiid. Qardina waa masder mujarad ah. Sidaasaa marka qiraadku uu masiid u yahay, mushtaq u yahay, min alqardi baa laga dhambashay wey. Sida kale masder in masder laga dhambasho maya, laba asal wey, laba asal wey. Waad garatay sooma? Ilaa midkood inuu masiid yahay, kan kan uu mujarad yahay mooye. Sidan oo kale hadda, sidan oo kale inuu yahay mooye. Marka suuradu waa saas. Arkaantiisu maxay tahay marka? Ilaa lix meelahaas weeye. Kow, maalik, ninka lacagta iska leh Maalik weeye. Kan labaadna waa caamil. Caamil waa kee? Ninka shaqaynaya lacagta loo dhiibaya caamil baa la yidhaahdaa.
Maalun, kan saddexaad waa maal la dhiibahaya. Kan afraad waxaa weeye wa camalun, camalku camalkii la qabanayo wey. Ninka inta loo dhiiba hadduu meel iskala fadhiisto, waxaas qiraad lama yidhaahdo. Camal waa in shaqo la qabtaa weeye. Wa ribxun, faa'iide in la sheego. Wa siiqatun, siiqadii lagu heshiinayo. Aqradtuka, waan kula dhowtamay, waka lacagtaani, waka waribxu baynana la yidhaahdo weeyaan. Lixdaas rukni bay leedahay. Ruknaka maalikun wa caamilun wa maalun wa camalun wa ribxun wa siiqa, lixdaasuu leeyahay wey, lixdaasuu leeyahay. Kulli hadalka musanifka ayaan ka fahmi doonaa insha Allah. Ka soc marka. Faslun hada kani fii axkaami alqiraadi, dhowtamidda weeye axkaamteedu ayuu fasal yahay. Wa huwa qiraadku luqatan, xagga luqada, mushtaqun, waxaa laga dhambashay min alqardi, qardi baa laga soo dhambashay, waa masdar, masdar laga dhambalanayo wey. Waka maxaa yeelay kan horaa masiida, kana mujarada weeye. Wa huwa qardiguna muxuu yahay? Alqadcu, goyn weeye, goyn weeyaan. Waka waxaa la yidhaahdaa qaradtu thawba, maradii baan gooyey, qardan goyn baan gooyey weeye. Waka idaa qadactahu bilmiqraadi, manqas markaad ku goyso wey, marada markaad manqas ku goysta yaa la yidhaahdaa aqradtu, qaradtu waan gooyey wey. Wa huwa alqadcu, goyn weeye. Sababta goyntaasi loogu magacaabin waan sheegnayoo maaligaa maalkiisa qaar ka mida goynaya, ninkaa u dhiibahaya, ama ribixii qaar ka mida la goynaya, ninka caamilkaa loo goynaya wey. Ka soc marka. Wa sharcan, xagga sharcigana qardi maxaa la yidhaahdaa? Xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa dafcu lmaaliki, fiiri, ninka maaliga ah ee lacagta iska leh u dhiibiddiisa weeye, maalan maal uu dhiibo, lilcaamili, ninka ka shaqaynaya maalka uu u dhiibo weeye, liyacmala, inuu maaragtay uu ku shaqeeyo darteed, fiihi filmaali. Marka caamilkana waa rukni gaar ah, camalkana rukni gaara wey, waa la kala tirinaya, iska ilaali. Waa tan ku leeyahy maalan lilcaamili liyacmala fiihi, fiiri, saddexdaba rukni weeye. Waka meesha meeqaa rukni baa lagu sheegay meesha? Dafculmaali, maal la dhiibo. Waxaan rabaa dafculmaaliki, maalik oo dhiibo wey meesha, maaliki kow dheh, maalan maal uu dhiibo laba dheh, lilcaamili uu u dhiibo saddex dheh, liyacmala bihi, camalkii way, fiiri, inuu ku afara meesha yaa lagu sheegay. Walxaal alribxu, ribxiina, baynahumaa, dhexdooda uu yahay, shan sooma? Ribxi shan ku dheh. Maxaaba kaa maqan? Siiqadii sooma? Siiqo keli baaba kaa maqan wey, siiqadii oo keli baaba kaa maqan. Arkaantii oo dhan shaarixa halkaasuu ku diyaariyey wey, halkaasuu ku diyaariyey. Kow, walilqiraadi, dhowtamiddu waxaa weeye arbacatu shuruudin, waxaa weeye afar shuruud ayay leedahay. Marka caqadkan, heshiiskan ee qiraad la leeyahay, afar shardi buu leeyahay. Axaduhaa, midka koobaad waxaa weeye an yakuuna huwa, qardigu waa inuu ahaado, ama qiraadka waa isku mid eh, calaa naadin, lacag caddaan ah waa inuu yahay. Naadin, lacag caddaan ahoo naqdi ah waa inuu yahay weeye. Maxaa baxay? Badeeca iyo badeecadan hoo qaad ka soo shaqeey iyo badarkan hoo qaad iyo xoolaha nool wad ku shaqe, waxaasi ma ansaxayaan. Maalka ninkan loo dhiibahayo waa inuu lacag kaasha waa inuu yahay wey, waa inuu yahay weeye. Waxa kale hadal iyo khilaafun baa ka imaanaya, waxa kale khilaafun baa ka imaanaya. Lacag laakiin lacag la qaaday oo badeecad lagu soo gaday, wax lagu sii gaday ayaa la rabaa. Waad ogaatayda oo min addirhami, fiiri, lacagtaasoo min addirhami, lacagta fidlada ah, qalinka weeye, iyo wadanaaniiri, danaaniir waa lacagta dahabka weeye. Bas diinaar iyo dahab iyo wixii hadde labadii lama haya haddee, wamaa qaama maqaamahuma, maqaamkooda waxay qumi kara wey. Hadda diinaar iyo dahab miyaan haynaa? Wixii marka lacag un lacag laga dhiganayo wey, lacag un laga dhiganayo wey. Hadda lacagtii day alkhaalisati, ee khaaliska ahayd ee saafida ahayd weeye.
Khaalisa mar haddii lagu yidhi, lacag inta maaragtay la dhalaaliyey, dab la geliyey, la shiilay, wixii carre eh, wixii qashin kale ah laga saaray, saafi, dahabkii oo saafi ah, fidladii oo saafi ah laga dhigay wey. Lacagaha fidladii dahabka saasaa la yidhaha mugta, wax dhul laga soo bixiyo wey. Markii la soo bixinayo saafi ma aha, dab baa loo bandhigayaa. Marka wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu wey, fayadhabu jufaan. Wax alle wixii ma aragtay wasakh ana way tegahayaan, wixii lacag ahoo saafi ona waxaa weeye way nagaanayaan buu Ilaah yidhi. Dabkaa la saarayaa, dabkaa la saaraya. Annugu haddii lacag unbaan aragnay, hadda si lagu soo saaro miyaan naqaanaa? Waka dahabka markii la soo bixinayo waxaa suuragal ah dahabkii iyo dhagax iyo wax kale iyo carro iyo qashin oo dhagax isla ah oo isla kuusan oo iswata yaa la soo saarayaa. Wixii saafi maaha. Markaasi tibri baa la tibri, dahabkii oo cayriinka marka isku dhex jira tibri baa la yidhaahdaa. Dabkaa la saaray, waxaa baxaya wixii aan dahab ahayn oo dhan way baxayaan. Dahabkii oo saafi ah yaa sidii subag la dhalaaliyey dhinac u baxaya. Marka sidaa loo dhalaaliya sabaa'ig baa la yidhahdaa. Sabaa'ig wixiiyo dahab keliyahoo guduudan oo maaragtay xay ah oo guduudan oo saafi ah oo sidaa loo ballaariyey yaa sabaa'ig la yidhaahdaa. Bimacnaa sabki weeye oo dhalaalin buu ku yimid. Wixiioo sidaasa ayaa haddana la gogoynayaa, qalab loogu talagalaa lagu jarjarahayaa. Marka la jarjaro waka oo naqshadii lagu qoro, taariikhdii lagu qoro, waxaan inay 100 yihiin, inay 20 yihiin, inay 1000 yihiin lagu kala qorqoro, madruub baa la yidhahdaa. Marka shaygani waa madruub. Lacagtan haddii lagu yidhaahdo waa lacag la hagaajiyey oo sideedii ah, hadda shilinkan aan isticmaalayno madruub wey. Soo ma arkin? 20-aa ku taalla, sawir waxbaa ku yaalla, qoraal baa ku yaal yaalla, waa la dhameey. Madruub baa la yidhaahdaa wey, ayaa la yidhaahdaa weeye. Marka jawaahirtu haddii dahab iyo qashin kaliya iyo jawhar kaliya isku jirjirta ay tahayna maqshuush ayaa la yidhaahdaa. Hadday wax isku jirjiraan maqshuush ayaa la yidhaahdaa. Waxoo dhan asaa kuu sheegi doona insha Allah, matna inoogu wada yaallaane. Marka lacagtan qiraadka ee lagu galahayo oo ninkii lahaa nin kale uu dhiibahayo waa waka. Haddaba waa in lacag saafi ah oo saafi ah ay tahay weeye. Marka falaa yajuusu ma bannaano alqiraadu, qiraadkii ma bannaano, dhowtamidii ma bannaano, calaa tibrin weeye, dhagax ayadoo iska ah, dhagax aduufana waa yidhaahdaan. Waka reer koonfurka qaar ka mid ah aduufo ayay yidhaahdaan. Dhagax iska aduufo ah oo dahabkii oo saafiya aan ahayn maya, kuma bannaano weeye. Aduufo ma la yaqaanaa? Aduufo ma la yaqaanaa? Ya wakaadhe aduufo waa ka tibrigaas, waa iska dhagax wixiiyo dhagaxa weeye oo aduufana ah weeyaan. Maya, lacag maaha taas. Lacag maaha, waa iska qalab oo carradiisa wato oo qashinkiisa wato, dahab khaalisa maaha, dahab khaalisa ma aha dheh. Kow, walaa calaa xulliyin, biladihii, xulligii, dahabkii iyo fidladii oo xulli laga dhigay, bilad laga dhigay, waa kaa lagama dhigi karo qiraad, lagama dhigi karo. Maalan ba ka siwaarin, jinjimihii weeye, wa khalkhaalin, dahabkii lugaha naaguhu ay gashanayeen weeye, dhegadhegihii weeye. Dahabkaana inta la aruuriyey yaa qof loo dhiibay, markaasaa la dahabkan sii gad, sii xaraash, marka kadib shaqadii ku bilow, ninkii caamilkaa loo dhiibi, wixii faa'iida yimaadana baynanaa wey. Maya, ma anfacayso wey. Lacag saafi oo sideedii ah waa in qofka loo dhiibaa wey. Alaa xaal xulliddu waa biladaha wey, biladaha maya dheh. Walaa maqshuushin buu ku yidhi, walaa maqshuushin kii laisku dheehayna maya. Walaa maqshuushin, jawaahir laisku dheehaya maqshuush la yidhahda. Dahab keli maaha, qalin kelina maaha. Marka dahabkii iyo waxyaabo kale oo laisku dhex daray wax laga sameeyey wey.
Maqshuush waa makhluud, macnaha maqshuush waa makhluudin, shay laisku dheehay waa ka oon dahab keliya ahayn maya. Maxaa yeelay wax lacaga iyo waxaan lacag ahayn oo isku jira weeye, lama rabo weeyaan. Walaa curuudin, badeecana maya, badeecana maya. Dharkan qaade eh ku soo ganacso, badarkan qaade maya, ma anfacayso weeye, ma anfacayso weeye. Lacag baa la doonaya wey. Wa minhaa, badeecada waxaa ka mid ah alfuluusu, beese guduud baa ka mid ah dheh. Beese guduud maxaa la yidhaha? Waan soo marnay ugu lacag yar yar ah oon dahabna ahayn fidlana ahayn oo kale, oo maarmaar iyo wax kale iyo macdan qashin kale laga sameeyey. Waa middan hadda aan isticmaalno oo kale wey, oo shilmaad shilmaadka eh. Waxaasna maya kule, maxaa taas badeecay ka mid tahay buu leeyahay. Fuluusta beese guduudan dahabna aan ahayn qalin aan ahayn, taasi badeecaday ka mid tahay. Meesha dhibka hadda uu ka taagan yahay horta waa oo halkaas. Lacag shareecada islaamka waxay u taqaanaa dahab iyo qalin bas. Adduunyadiina hadda laguma hayoba, laguma hayo wey. Nin dollar buu samaystay, mid riyaal buu samaystay, ku lacag kaluu samaystay, kuwa lacag buu samaystay. Lacagtii waa xaashi. Hadday dhagax tahayna dhagaxii dahabna ma aha, qalinna ma aha, waa macdantan oo maarata hadda macdantan meelaha iska taaltaalla iyo maar yaro guduudan iyo waxaa la isku dhadhejiyey wey. Wixii lacag wey lagu leeyahay waxaas wey. Marka zake markii laga bixinayo dhibaataa ka taagan. Sharcigu wuxuu sheegi dahab iyo fidlo zake halkaa unbaa loo tuuri, oo tanna see liyeeli zake male miya? Ya lacagta haddaan isticmaalayno tan waddan walba lagu isticmaalahayo see liyeeli? Fidlana maaha, dahabna maaha. Dadka qaar waxay leeyihiin tani lacagba ma ahaba, gebigeedba lacagba maaha. Waxan been meesha lagu hayo wey. Waxaan dahabna ahayn fidlana ahayn lacagba maaha, dad saasay leeyihiin. Laakiin waxaa loo badan yahay markaad isticmaalayso ama dollar ama lacag kale ama waxay ahaataba aad isticmaalayso, qiimihii dahabka iyo fidada ay zakadu ku gaari jireen taasaa loo celinayaa, taasaa loo celinayaa. Maalan ba dal baad joogtaa, dalkaa lacagta isticmaalaysaa, lacag baad leedahay, zakaa la gaaray. Dahabka qiimihiis waa imisa? 20 mithqaalan, soo mahayn? 20 mithqaal weeye. 20-kii mithqaal garaam ahaan ha loo celiyo haddii la yidhaahdo waa 85 garaamo wey, 85 garaamo wey oo dahab ah. 85 garaamo suuqa maanta mar haddii la keeno meeqa joogaan? 85 garaamo oo dahab ah hadda lacagtaan isticmaalayno meeqay ka joogtaa unbaa la dhihi. Meeshay lacagtaas ay gaarto zakadu halkaasay ka bilaabanaysaa. Nisaabkii waa halkaas, nisaabkii waa halkaa wey. 85 garaam oo dahaba qiimahoodii baa loo celinaya. Intaa ma la fahmi ya? Hadday noqdaan 500,000, 85 garaamo qiimaha waa imisa? Hadda bilcaanta taa way taqaanaa garaamaha qiimihiisa. Hadda hal garaam qiimihiisa waa imisa unbaad dhihi. Bilcaanta way wada ogyihiin, ilaan qalbigooda ku jira dahabka mogtahay, dahabka ay aad ay ugu mashquulsan yihiin, way ogyihiin. Marka garaamihii intaasuu ka maraya, kan celiska intaasu jooga, kan cusub intaasu jooga bay ku leeyihin, waa ogyihiin. 85 ku dhufa dee, halkii garaamo qiimihiisa 85 ku dhufo, meeshay kuu gaarto lacagtaada intaa hadday dhan tahay zakaa kugu waajibi, haddii kale maya, haddii kale maya weeye. Maxaa yeele lacagahan kale oon fidlada iyo dahabku ahayn zake laguma jaangoyn karo. Sidaasaa la leeyahay wey, sidaasaa la leeyahay. Hadda kutubaha casrigan kutubaaba laga qoray oo arrinta ayadaa kutubaa laga qoray wey. Waad ogaa dad aan waxaasi qiimo aan qiimaynayninoo 200 ba hadday helaan 200 oo shilin oo Soomaali ah 5 shilin iska bixinaya. 200 oo Kenya hadday helaan, shan way bixinayaan. $200 hadday helaan, shan way. Dad saa isaga bixinaya waa jiraa, garaamo garaamo baan u celinaynin. Laakiin xaqiiqadii maaha layidhi saas, sida xaqiiqa maaha wey. Waad ogaatay, sadaqo kalan wey. Waan ka soconaynaa, isaga soco marka. Falaa yajuusu alqiraadu weeye, dhowtamidii ma bannaano. Lacagtaas in qof loo dhiibo ma bannaano. Calaa tibrin weeyaan, tibriga dhagaxa weeye oo aduufada ah, in muxuu ahaaye korkeeda lagu heshiiye ma bannaano. Walaa calaa xulliyin, biladahan hadda haweenku ay qaataan ee jijimaha iyo dhegaha iyo oo kaleeto ma bannaano. Walaa maqshuushin ay makhluudin, kii lisku dheehayn ma bannaano wey. Dahab iyo keyrkii lisku dheehay oo dahab saafi ahayn ma bannaano. Walaa curuudin, badeeca badar iyo dhar iyo waxaasi oo kale dhowtana mid kuma bannaano. Wa minhaa, badeecadii waxaa ka mid ah alfuluusu, lacag guduudbaa ka mid ah wey. Ka soc marka. Wathaani, shardiga labaad waxaa weeye an yaadana, waa inuu idmaa rabbulmaali ay rabbulmaal waxaa loo jeedaa maalikulmaali, maalka ninka iska leh. Carabiyadu waa isbedeshaa hadda. Rabbi, rabbi Ilaahay looma jeedo meesha. Rabbu bimacnaa maalikulmaali wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maxay tahay? Caalamiinta maaligoodii wey. Caalamiinta allihii iska lahaayee maaligoodii ahaa yaa loo jeedaa. Rabbulmaalina waka rabbulbeyti baa lagu dhihi, beytkan yaa iskale wey, macnaha waka ninka iskale wey. Waad ogaatay dheh. Wathaani, shardiga labaad waxaa weeye an ya'dana, waa inuu idmaa rabbulmaali ay maalikulmaali, maalka ninka iska leh, lilcaamili, ninka shaqaynaya waa inuu u idmaa fi tasarufi weeye, tasarufka maalka weeye, idnan, idn oo mutlaqan oo iska sii daysan weeye. Ninkan maalka iska leh markuu ninkan maalka u dhiibo waa inuu fasaxaa tasarufka, wuxuu doono ha gado, wuxuu doono ha soo gato, waa inuu fasaxaa wey. Maxaa la diidan yahay? Inuu ciriiriyo. Waxaa ma gedi kartid, waxaa keliya soo gad, meesha magaaladaasi ma aadi kartid, magaalada keliya inuu dhaha ma aha weeyaan. Tasaruf mutlaqa waa inuu siiyaa wey. Kow oo misena yaadana, an yaadana, inuu idmo weeye, fii maa nooc waa inuu u idmaa, noocaasoo laa yanqadicu aan go'aynin weeye wujuuduhu helidiisa qaaliban, sida qaalibka shay in la helo aan go'aynin oo mar walba la helaya waa inuu idmo. Haddana maxaa la diidan yahay? Shay naadir naadir un lagu arko oo mar walbaba aan la helaynin, shaygaa keliya ka ganacso hadduu dhaho wuu celiiliyey, lama ogola taas, ma asaxayso wey, ma asaxayso wey. Oo fiimaa wey, fiimaa haddii kolley uu nooc ishaarahayo, fiimaa nooc waa inuu u idmo wey. An yadana fiimaa noocii waa inuu idmaa weeye, noocaasoo laa yanqadicu aan go'aynin wujuuduhu helidiisa qaaliban, sida qaalibka ah helidiisa aan go'aynin oo mar walba la helahayo dheh. Ee wa an yashta waka waan sadriyey miya? Fiiri haddaba. Waka والثاني أن يأذن رب المال للعامل في التصرف إذنا مطلقا فلا يجوز marka falaa yajuusu ma bannaano lilmaaliki, maaliga uma bannaano an yudayiqa inuu ciriiriyo atasarufa, tasarufkii inuu ciriiriyo uma bannaano, cala alcaamili, caamilkii inuu tasarufka ku ciriiriyo uma bannaano weeyaan. Ka qowlihi, qowli lmaaliki, maaliga qowlkiisaba weeye: laa tashtari, ha iibsanin, shay-an, shay ha iibsanin, xataa tushaawiranii, ilaa aad igala showrtuu yiri. Warniya wax ma gedi kartid ilaa aniga aad igala showrto. Taasi ciriiri weeye, waka kuma asaxay sidaas. Ninkan markii caamilka maalka loo dhiibo waa in tasarufkiisa mutlaqa loo idmaa wey, waa in loo fasaxa weeyaan. Ka soco markaa. Ow laa tashtari hadduu yidhaahdo ka waran, laa tashtari, ha iibinin nin yahow, ila alxindata, qamadiga mooye, qamadigaasoo albaydaa'a ee cad maalanba. Markaad wax gedi qamadiga cad oo keliya, wax kale ha gedin, ama bariiska noocaasa gad ama waxaa un gad, ma bannaano waxaas. Sa hadduu yidhaahdo ma asaxay, heshiisku dhan ma asaxay, ma asaxay wey. Ninkan waa in la fasaxaa wey.
Waad ogaatay. Uma cadafa, wuxuu ku cadfay almusanifu, musanifka, calaa qowlihi, qowlkiisii saabiqan horreeyey, mutlaqan uu yidhi, qowluhu, qowlkiisuu ku cadfay, hunaa halkan ah, ow fii maa kii hadaaya wey, ow fii maa noocii inuu u idmo weeye, ay min atasarufi, tasarufkii waa inuu idmaa, fii shayin, shay waa inuu ku tasarufo, waa inuu u idmaa weeye, shaygoo laa yanqadicu aan go'aynin wujuuduhu helidiisa, haaliban sida haalibka ah weeye, haalibka ah weeyaan. Marka hadalkii hore uu yidhi mutlaqantii hore, mutlaqantii hore hadalkaanuu ku cadfay oo ku xiray wey, hadalkaanuu ka dabageeyey wey. Cadaf ninkii yaqaanaha dee wuu yaqaanaa, sooma? Waa ka hadalku ku xiray kii hore muxuu yahay? Qowluhu haadaa, qowlkiisaas uu yidhi, oo misna adina wuxuu idmayaa ninkani fii maa buu idmahayaa weeye, waka noocaasoo ay min atasarufi, tasaruf buu idmahayaa, fii shayin, fii nawcin uu ku tasarufo, shaygaasoo laa yanqadicu wujuuduhu helidiisa aan go'aynin haaliban wey. Ixtiraaz fiiri. Falow sharada, hadduu shardiyo maaligii, calayhi cala alcaamili, caamilka korkii hadduu ku shardiyo, shiraa'a shayin, shay iibintiisa, shaygaasoo yanduru uu naadir noqonayo wujuuduhu helidiisa, wadalika mithaalika alkhayli, fars weeye, albalqi weeye, barbaro leh, lam yasixa, ma asaxayo wey, kaasi ma asaxayo wey. Maalan ba shay oo marar walbaba la helayaa la mogtahay, shay oo helidiisaba naadir ah, haaliban aanba la helaynin, inuu soo iibiyo ayuu ku xiray. Maxaa ka mid ah? Waxaad ka ganacsanaysaa buu yidhi faras oo barabaro leh, bar madow iyo bar kale iyo isku dhex jirjirta leh, faras oo shaarshaaran intee laga arkay? Araggiisa naadir waa ayaa layidhi, waa midabka faraska ugu yar baa layidhi. Haa, marka kaas raadi maanta, raadi raadi, maba la helayaba. Waxaas oo kale lama ogolo wey. Kalkhayli, faraskii oo kale weeye, albalqi ee barabarada lahaa weeye. Qaarna baroor, faraskii baroorka lahaa bay iska oranayaan. Baroor, baroor iyo barabaro isku mid maaha. Baroorka waxaa weeye midab gaara weeye, laakiin barabaro wey, bar madow iyo bar kale iyo bar isku dhex jirjira wey. Ha, lo'da iyo waxaasaa midabadaasi aad looga helaa mooye, faras aad loogama helo midabada noocaasa, aad loogama helo wey. Waad ogaatay dhe. Wathaalithu, shardiga saddexaad waxaa weeye allaa yashtarida, waa inuusan maaligu u shardinin, lahu lilcaamili, caamilka waa inuusan u shardinin, ey an yashtarida almaaliku dheh, maaliga inuu u shardiyo weeye, lilcaamili, caamilka, juz-an, qayb waa inuu u shardiyaa, qaybtoo macluuman la ogyahay oo min alribxi, faa'iidada iyo ribaxa ka mida buu ku yidhi weeyaan. Shuruuddii hadduu sheekha uu sheegay oo qiraalka uu lahaa imisay ahaayeen? Afar soo mahayn? Kii saddexaadaan maraynaa. Kan koobaad wuxuu ahaa, fiiri, lacagtan qiraalka lagu samaynaayo lacag kaasha waa inay tahay oo dirham iyo diinaar ah. Kow. Shardiga labaad waxaa weeye ninka maaliga ah caamilka waa inuu u fasaxaa ganacsigiisa, si mudlaqa waa inuu ugu fasaxaa. Shardiga saddexaad oo ka haddan dul taaganahay waxaa weeye ninka maaliga ah waa inuu waa ka uu kula heshiiyaa caamilka qayb faa'iidada ka mid ah, qayb faa'iidada ka mid ah wey. Lacagtan raasumaalka anaa iskale, qaad, ku shaqee, ku soo shaqee, wax alli wixii faa'iido ahoo la hela waan isla leenahay. Weliba waan isla leenahay ma anfacaysee, wakaa adna nis baad leedahay, ana nis, adiga thuluth baad leedahay, anigana thuluthaan, waka adiga rubuc baad leedahay, anigana alaaatu arbaac. Noocaas waa in loogu heshiiyaa wey, noocaas waa in loogu heshiiyaa weeye. Ninka caamilka inta uu leeyahay waa in loo gooyaa wey ninka shaqaynaya. Marka shardigan saddexaad sidaa wey. Wathaalithu, shardiga saddexaad waxaa wey an yashtarida almaaliku, maaliga inuu maaligu, maaliga inuu shardiyo weeye, lilcaamili juz-an, gobol waa inuu u shardiyo weeye, juz oo macluuman la og yahay. Soo markays nis, thuluth, rubuc, Wax la og yahay waa inuu shardiga oo min alribxi, faa'iidadii ka mid ah. Wadalika mithaale ka nisfihi, nisfi ribxi oo kale weeye. War ribaxa niskii baad leedahay, soo shaqee, ribixii la hela bar baad leedahay, ow uluihi, uluthi ribxi, ribaxa ulukii baad leedahay oo kale weeye. Sidaa ma dhihin, maxaa dhici kara marka? Falow qaala, haddii uu yidhaahdo, almaaliku, ninka lacagta iska lahaa hadduu yidhaahdo, lilcaamili, caamilkii shaqaynaya hadduu u yidhaahdo, qaaradtuka, waan kula dhowtamay, calaa haada almaali, maalkan korkiisaan kugula dhowtamay, calaa anna laka, adiga inuu kuu sugnaanayo, fiihi maalka, fiihi fi ribxi baan rabaa, ribaxa fiigiisa, shirkatan, shirka, ow nasiiban, nasiib oo minhu, oo ribaxa ka mid ah, fasada alqiraadu, qiraadkii wuu fasaadayaa wey. Cilladu maxay tahay? Haddee juz'an mucayanan ma sheegin. Wuxuu yidhi, nin yahow, maalkan ayaan kugula dhowtamayaa. Dhowtamidda wax kale ma aha, maalkan qaad, ku soo shaqee un wey, ku soo shaqee, inaad faa'iidadii imaaddo aad aniga shirki igula tahay buu yidhi, shirkan ku nahay buu, shirkaad igula tahay bes, ama faa'iidadii qayb ka mid ah unbaad leedahay, waxba ma caddaynin. Waa fasada alqiraadu, qiraadkii waa buraya, waa fasaadaya wey. Maxaa yeelay juz macluum ama sheegin. Hadhow markii oo faa'iido la helo see loo qaybsan? Kan wuxuu leeyahay shirkaan ku nahay, aniga waxaan ka waday in yar baad leedahan ka waday. Kanna muxuu yidhi? Maya, waxaad ka waday kala bar baad leedahaad ka waday, manaad iqadinaysaa. Qir iyo qir soo ma dagaal baa dhacay, taasaa la diidahayaa. Marka marka hore la heshiinayaba ninkan wuxuu ku shaqaynaya oo mucayan ah waa in la sheegaa. Ha, nis baad leedahay, rubuc baad leedahay, thuluth baad leedahay, waa in la sheegaa wey. Marka lafihii ninkii lahaa baa iska leh, kan wuxuu leeyahay keliya faa'iidadii qayb ka mid un buu leeyahay. Waad fahamtan filayaa dhe. Waraabicu marka waxaa weeye, fiiri, ka nisfihi, nisfi ribxi oo kale weeye, niskii baa la sheegay, nis baad leedahay, aw thuluthihi, thuluth, saddex ka meel meel baad leedahay lay. Ee falow qaala almaaliku, maaliga hadduu yidhaahdo, lilcaamili, ninka shaqaynaya uu yidhaahdo, qaaradtuka weeye, waan kula dhowtamay buu yidhi, calaa haada almaali, maalkan intuu doonaba ha ahaadee, maalkan yaan kugula heshiiyey buu yidhi, calaa anna laka, adigu inaad leedahay, fiihi ribaxa, shirkatan, shirka aad ku leedahay wey, anaad shirka ila tahay, aw nasiiban, nasiib baad ku leedahay oo minhu ribaxa ka mida wey. Fasada alqiraadu, qiraadkii wuu fasaadaya, qiraadkii wuu fasaadahayaan. Marka kownuhu macluuman uu yidhi yaa la waaye. Ka soc marka. Oo misena wuxuu yidhi waka qaaradtuka calaa hada almaali, maalkan ayaan kugula dhowtamay, calaa ana aribxa, ribxu, faa'iidadu, baynanaa, dhexdeennay ahaanaysaa, aniga adiga inoo dhaxaynaysaa hadduu yidhaahdo, saxa, qiraadkii waa asaxayaa, laakiin wayakuuna aribxu, ribxii wuxuu ahaanayaa nisfayni, laba jinna wey. Wuxuu yidhi un, war nin yahow, shaqee, maalkan ku shaqee, wixii faa'iido ka yimaadana wa ka baynana, way inoo dhexeeyaan buu. Wixii ribaxa, ribax wuu noo dhexeeyaa. Sida hadduu yidhaahdo qiraadkii wuu asaxayaa, laakiin hadhow ribxi see loo qaybsan? Nisfayni bas. Kana kala bar buu qaadan, kaasna kala bar buu qaadan wey. Waraabicu, shardiga afraad ee ugu dambeeya waxaa weeye allaa yuqadara alqiraadu, qiraadka waa inaan la qadarin, bimuddatin macluumatin, muddo macluumo ah waa inaan lagu qadarin wey. Waa inaan la dhihin maalkan ayaan kugula dhowtamayaa, maalkaanaan kuu dhiibayaa. Maaligii baa dhihi, ogow, hal sano ku shaqee, maalkanaan kuu dhiibay ku shaqee, ribixiina intaasaad ku leedahay, laakiin hal sano oo bisa ku shaqee. Maya, ma ansaxayo wey. Hal sano ma anfacaysa weeye. 10 sanaba hadha hadduu rabo, muddo haddii la qabto ma ansaxayso weeyaan.
Waraabicu anlaa yuqadara alqiraadu, qiraadka waa inaan lagu qadarin bimuddatin, muddo macluumatin la yaqaano weeye. Muddo macluuma weeye. Tawqiit iyo tacliiq ayaa la yidhaahdaa. Tawqiit muddadan waka tawqiitan wa tacliiqan ayaa la yidhahdaa. Tawqiit waxaa la yidhaahdaa muddadii oo waqti lagu xiro. Tacliiqna waxaa la yidhaahdaa muddadii oo qof imaanshihiisa oo kale lagu xiro. Maalan ba lacagtan hoo ku shaqee, idaa jaaa zaydun, tacliiq waaye. Haddii Zayd uu yimaado markaasay kugu eg tahay. Ma ninkaasaa laga yara baqahayaa, ma aqaano, oo arrinta laga boobsiinaya, soo ma garanaysid? Lacagtan ku shaqee, hebel intuu maqan yahay baad ku shaqeynaya. Hebel hadduu yimaado wakaa way ku dhammaatay. Tacliiq baa la yidhahdaa. Maxaa ninkaa imaanshihiisa lagu callaqay, lagu xiray wey. Tawqiitna waxaa weeye ilaa bil fulaan, ilaa sanad fulaan, intaa un shaqee, tawqiit wey. Labaduba ma ansaxayaan, labaduba ma ansaxayaan weeye, ma ansaxayaan wey. Cibaadadu lafteed sidaa weeye. Hadda haddaad salaad gasho, haddii tawqiitan wa tacliiqan labada aad ku xirto, salaadaada markii bay buraysaa. Salaadan waxaan ku jirayaa keliya intaasoo daqiiqa bes. Haddii daqiiqooyinkii la gaaro salaaddiina aysan dhammaanin, maxaad samayn? Markaad xiranayba salaadda way buraysaa. Allahu akbar markaad leedahayba horey ka burtayba. Haddaad tidhaa ka warran, Allahu akbar markaad leedahay waxaad niyeystay idaa jaaa zaydun qadactuhaa, hadduu Zayd yimaado salaaddan waan ka baxayaa baad tiri, yaad qalbiga ka tiri. Allahu akbar markaad leedahayba ebra tahay, salaadba kuma jirtidba wey. Tawqiit iyo tacliiq midna cibaado kuma ansaxayso wey, kuma ansaxayso weeye. Mutlaqnimaa la rabaa. Gal salaadan ilaa aad ka dhammaysato, waxba niyadaad ha bedelin. Taradudkan waa lamid. Taradudkan ma ka baxdaa? Maalan waxaad ka cabsanaya waxbaa soo shanqaray, markaasaad tiri salaadda ma ka baxdaa mise waad sii wadataa? Bilaashkaaga way, salaad kuma jirtid. Marba haddii ma ka baxdaa mise ku jirtaa qalbigaa ku soo dhacday, salaadda mar horeyba biibtayba, eber way burtayba, waad ogaatay weeye. Marka cibaadadu meelo badan ba iska shabahan, fiqi meel badan ba iska ka soco. Waka haddaba ka qowlihi way qaaradtuka, waan kula dhowtamay sanatan, sana ayaan kula dhowtamay. Kani waa tacqiidkii, waqtigii weeyaan. Wa an laa yucalliqa, fiiri, waa inuusan ku xirin bishardin, shardi kale waa inuusan ku xirin. Kan waa tacliiqii wey, tacliiq. Waka ka qowlihi wey idaa jaaa, haddii uu yimaado ra'su shahri, bisha madaxeeda, bisha awalkeeda yaa loo jeedaa. Bisha awalkeeda hadduu yimaado qaaradtuka, markaasaan kula dhowtamay, waxba kama jiraan markaas. Waka haddan kula dhowtamay baa la rabay, war bisha awalkeeda maya, waxba kama jiraan weeyada. Naagaha nikaaxoodana saas wey. Haddii aad gabar nikaaxayso, adaa wadaadda ama aabbe eh, waka ama adigaaba zawjkii aho nikaaxii aqbalaya, haddaad wakti ku xirto ama tacliiq kale aad ku xirto, nikaaxa ma xirmaayo. Naagtan kugu nikaaxay baa lagu yidhi, bil baan kugu nikaaxay naagtan, anna bil baan aqbalay baad tiri, markaasba ma xirno, eber wey. Waxaa tanjiiz baa la rabaa. Naagtan waan kugu nikaaxay oo tanjiiz ah, waan aqbalay oo go'an, saasaa la rabaa. Laakiin haddii waqti la sheeg ka waran, 10 sanaba halla haddii la rabo, 100 sanaba halla hadduu la rabo, 100 sanaan kugu nikaaxay naagtan hadduu dhaho, inaadan boqolkiiba noolaanin bay u badan tahay, soo maaha? Ma ansaxayso, waqti baa lagu xiray, ma ansaxayso. Waka intuu hebel ka imaanayo, tacliiqii way mogtahay, intuu hebel ka imaanayaan kugu xiray gabadha haddii la yidhaha ka waran, ma ansaxayso wey, ma ansaxayso. Marka cuquudda waxaa la rabaa tanjiiz baa loo rabaa, tanjiiz. Ka soc marka.
Waad ogaatay. Wa anlaa yucalliqa, waa inuusan ku xirin, bishardin, shardi waa inuusan ku xirin, ka qowlihi, qowli lmaaliki weeye, idaa jaa, hadduu yimaado, ra'su shahri, bisha awalkeedii haddii la gaaro, qaaradtuka, waan kula dhowtamay. Ka soc. Walqiraadu, qiraadkii, amaanatun, amaana weeye. Walqiraadu ey caqduhu baa loo jeedaa, caqadkiisu waxa weeye amaanatun, amaana weeye. Cuquudda fiir intaan soo maraynaa, qaar waxaa weeye waa damaan madmuuno weeye, qaarna waa ammaano. Shayga ammaano weeye haddii lagu yidhaahdo, ninka ma damaanayo, haddii ay dhimato ma gudahayo, ilaa inuu ku tacdiya mooye ma gudahayo. Shayga madmuun weeye haddii mar lagu yidhaahdana, hadday dhimato waa gudahayaa, hadduu ku tacdiyo iyo haddii kaleba. Ha, marka hadda qiraalkan oo kale, maaligii lacag buu dhiibay nin maskiin oo caamil oo lacag u dhiibay, ku soo shaqee buu yidhi, ribxiina waa naga dhexeeyaay. Lacagtii ayada ahayd hadday dhimato oo la xado ama la dhaco ama biyo qaadaan ama jiir cuno ama balaayo ku dhacdo, waa ka ninkii loo dhiibay ma gudahayo. Yaddiisu yaddu ammaanatin weeye. Waad garsama, yaddu ammaana haddii lagu yidhaahdo ma gudahayo wey, ma damaanahayo wey. Ka socma. Walqiraadu waxaa lagu yidhi qiraadka ee caqduhu baa loo jeedaa, heshiiskiisu ammaanatun, ammaano weeye. Waxiinaidin, mar haddii sidaa la yidhi, laa damaana, damaan ma ahaanin, cala alcaamili, caamilku dushiisa damaan ma ahaanin, fii maali lqiraadi, dhowtamidda maalkeeda fiigii haddaba ma damaanahayo wey, ilaa bicudwaanin, tacadi mooye, fiihi fi lmaali lqiraadi uu ku tacadiya mooye, maalka inuu ku tacadiya mooye ma gudahayo weeyaan, ilaa bicudwaanin, tacadi mooye. Fiihi wa fii bacdi nusakhi waxaa ku sugan bilcudwaani, kaasi mogtahay, ilaa bicudwaani al ma jirin hadda, ilaa bilcudwaan al baa la geliyay, intaa bisaa udhexaysa, intaa bisaa udhexaysa, ilaa inuu ku tacdiya mooye dheh. Waidaa xasala, hadduu ku soo xasila, fii maali lqiraadi, qiraadka maalkii hadduu ku soo xasila weeye, ribxun, faa'iido, iyo wa khusraanun, khasaara, labaduba hadday ku soo xasilaan, jubira alkhusraanu, khasaaradii waa la kabahayaa, biribxi, ribixii baa laga kabahayaa dheh. Muxuu ku leeyahay? Maanta ninkii lacagta loo dhiibay ee caamilka ahaa ee shaqaynayay, maalkii loo dhiibay faa'iidana waa la helay, khasaarana way timid, labaduba isku maray yimaadeen. Maalan waxaa loo dhiibay 10,000 baa loo dhiibay, 10,000 ayaa loo dhiibay, kusoo shaqee baa la yidhi. Kunna wuu khasaaray. Mar dhexda la marahaya 1000 baaba khasaaro galay, asagoo 9,000 keliya haysta unbuu is arkay. Maxaa u caddaaday? 1000 khasaara inay jirto, soo ma? Haddana wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey, 1000 faa'iide ah ayuu helay. Haddana lacagtii imisaa way hadda? Ya 10 kile way, ilaan tobankiia kunna ka khasaartay, haddana 1000 baa la helay, 10,000 bay taagan tahay. Halkaa marka la joogo yaa la yidhi aan qaybsanna, haye haddee lacagtii ma soo shaqaysay? Haa, haye isu kaana keen haddee wixii faa'iidaha aan qaybsanne. Haddiiba lasoo fariistay 10,000 baaba la hayaa. Caamilkii muxuu yidhi? Kunna waan khasaaray, kunna waan faa'iiday. Kunkii la faa'iiday khasaaradii unbaa lagu kabahayaa bes, wax la qaybsado ma yaalaane, hadda soo shaqeeya unbaa la dhihi, shaqo bilow, shaqo bilow unbaa la dhihi weeye. Maxaa yeelay kunkii la faa'iiday kunkii khasaarada ahaa yaa lagu kabay. Marka ani lafahayg unbaa meesha yaalle, waxaad shaqaystayba ma arkee, bal hadda shaqo bilow unbaa la dhihi niyo, shaqo bilow, waxaad faa'iida ha la arko unbaa la dhihi wey. Hadduu sanadan shaqaynaya faa'iido soo saari waayo, ninkan shilin ma leh. Maxaa yeelay maxaa lagu heshiiyey markii hore? Ribaxa inaan kala qaybsanayn, soo ma? Ribaxba ma yaalla meesha, waxba ma leh, daal oo deeg waaye, daal oo deeg weeye, waxba faa'iida ma helahayo weeye. Adaa nacas noqday unbaa la leeyahay.
U fiirso weeye. Waidaa xasala, haddii uu ku soo xasilo, fii maali lqiraadi, qiraadka maalkiisii, ribxun iyo wa khusraanun, faa'iida labadaba, jubira alkhusraanu weeye, khusraankii, khasaaradii waxaa lagu kabahayaa biribxi, waka ribxii unbaa lagu kabahayaa, lafii unbaa la buuxinaya. Waclam, ogow, anna caqda alqiraadi, dhowtamidda caqadkeedu, heshiiskeedu, jaa'izun min adarafayn, labada dhinacba mid ka bannaan weeye. Cuquudda dhowr baan soo aragnay, sooma? Meeqay u kala baxaysaa cuquuddu? Kan oo kale hadda jaa'izu darafayni weeye, sooma? Maxaa loo jeedaa? Labadan maaliga iyo caamilka nin walba goortuu rabo ayuu fasakhi karaa, uu ka bixi karaa. Ninka shaqaalaha wuu dhihi karaa: "Warkaale bal maalkaada iga hobal, waan ka baxay heshiiskii." Maaligiina saacaddu doono dhihi karaa: "War waxba iima shaqaynaysida, isii xoolahayga isii, khalaas." Jaa'izu darafayni wey. Cuquudda qaarkood maxay ahaayeen? Laazimu darafayni. Laazimu darafayn maxaa loo jeedaa? Ila fiqi baan ku dhex jirnaa, in istilaaxa la fahma loo baahan yahay. Laazimu darafayn waxaa weeye marba haddii la heshiiyo, labada dhinac ninna ma fasakhan karo, ninna kama bixi karo. Laazimu darafayn wey. Waan ka baxay, waan fasakhday ee si xoolahaygii ka isii ma jirto wey. Sida waka meeqa caqadan saas ku soo marnay? Caaridii oo kaleeto saasaan ku soo marnay, soo maaha? Ijaarada soo socota oo kaleeto laazimu darafayn wey. Haddaad mar wax kiraysato, muddana lagu kireeyo, ninna kama bixi karo. Gurigan sanadan kaa kireeyey, lacagtana hoo haddii la yidhaahdo, waka guriga iiga bax, dhaqan Soomaali waay, sharci maaha. Waka guri lagama saari karo. Haddii laakiin lagu heshiiye wey, hal sano, 6 bilood haddii lagu heshiiyey, lacagtiina aad shubtay, waka hataa haddaadan lacagta shubin, lacagta keen unbuu ku dhihi karaaye, ka bax kuma dhihi karo wey, kuma dhihi karo wey. Laazimu darafayni wey. Qayb kalena maxay tahay? Laazimun min darafayn wa jaa'izun min darafayn wey. Labada qof midna wuu ka bixi karaa, midna kama bixi karo. Sida mukaatabada oo kaleeto, kitaabada oo kaleeto. Nin baa addoonkiisa kitaabeeyey. Haddaad lacagtaa keento, xur baa tahay buu yidhi. Addoonka dhankiisa jaa'is bay ka tahay. Hadduu rabo, ani lacagtaa ma heli kare eh, addoonkaygaan iska ahaan wuu dhihi karaa. Laakiin sayidka ma dhihi karo, waan ka baxay aniga heshiiskiiye, addoon unbaad ahaanaysaa ii khaadir, ma dhihi karo wey, ma dhihi karo wey. Marka cuquudda noocaas wey. Ka soco. Waclam, ogow buu ku yidhi sheekha, anna caqda alqiraadi, qiraadka caqadkii weeye, jaa'izun wey mid bannaan, min adarafayn, labada dhinacba dhe, maaligi iyo caamilka labadaba dhinacoodii jaa'is buu ka yahay. Macnaheedu maxay tahay? Fiiri, falikullin, kii la arko oo min almaaliki, maaligii ka mid ah, iyo walcaamili, kii shaqaynayay ka mid ah, faskhuhu, inuu fasakhu leeyahay. Jaa'izu darafayni macnaheedu way taas. Haa, caamilkii maaligkii la arkaba wuxuu leeyahay inuu fasakhdo wey oo heshiiskii ka baxo wey. Wallaahu aclam.